Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ayaa haddaba hay-adda maxalliga ah ee SADO oo ka mid ah hay-adaha ku howlan howlaha gargaarka waxa ay qalab dhammaystiran oo nadaafadeed ku wareejiyeen haweenka iyagu ilaaliya nadaafadda magaalada Kismaayo. Kulanka xil wareejinta alaabtaasina waxaa ka qayb gala warbixina ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Xilli markii hore haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Kismaayo ay qabeen baahi dhanka qalabka nadaafadda ah, ayaa waxaa maanta hay-adda SADO oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo waxa ay qalab nadaafadda ah oo dhammaystiran ay gaarsiisay haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdi Diiriye oo ah madaxa nadaafadda hay-adda SADO ayaa sheegay in deeqdan qalabka ah ay ugu talagaleen sidii haweenka ka shaqeeya nadaafadda ay uga taageeri lahaayeen baahida dhanka qalabka ka haysta.
Ururada haweenka Kismaayo oo Jubbaland oo degmada Kismaayo. Marka hay-adda SADO in badan waxay ka waday magaalada Kismaayo mashruuc fayadhowr ah oo waxyaalo badan quseeye. Marka maantana mashruucii baan daba soconaa oo qayb ka mid ah mashruuc ayaan wadnaa. Marka maanta halkan saa uga jeedaan waxaan bixinaynaa sanitation kit oo loogu talagalay solid waste managementka oo ka kooban loogu talagalay 260 group oo haween ah. Wuxuuna ka kooban yahay halka group waxaa la siinayaa hal gaari gacan, afar fargeeto, afar xaaqin, laba badeel, laba garweyn, xarig, laba sakeel. Marka waxaa kaloo aan ka wadnaa magaalada Kismaayo biyogelin aan ka wadnaa oo ceelal ayaan dayactirnaa, ilaa 20 ceel hadda dayactirnay oo qaxootiyada, ceelashaas oo ceelasha biyaha macaan ah aan qaxootiyada u dayactirnay.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, iyo madaxa haweenka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdulle ayaa hay-adda SADO uga mahadceliyey deeqdan qalabka ah ee haweenka ugu deeqday, iyagoo sidoo kale sheegay in deeqdan ay wax ka bedeli doonto baahidii dhanka qalabka ee ay markii hore qabeen haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Kismaayo.
Saakay waxaan halkan isugu nimid dhammaan ururada haweenka ee Jubbaland in saakay hay-adda SADO ay siisay oo ay ku wareejinayso alaab looga qayb qaadanayo nadaafadda magaalada Kismaayo. Alaabtaas oo isugu jirta dhammaan gaari gacanno, haaqimo, badeel iyo sakeelo, xarig iyo alaab fara badan. Halkii gruub waa 14 haween ah ayaa qaadanaysa insha Allahu tacaala, waxaana looga qayb qaadanayaa nadaafadda magaalada Kismaayo.
Ilaahay ka sokow, maanta waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SADO oo si sharaf leh oo say u dhalatay madaxda Jubbaland ama ii sheege maamul goboleedka Jubbaland wax weli qalab siiya haweenka Jubbaland aysan jirin, oon ku xaaqaynay iskaa wax u qabso intuu maamulku jiro, intaasna gabdhaha jeebkooda ay isticmaalayeen. Maanta waxaan helnay agabkii sanitationka oo dhammaystiran. Halkan waxaad ka arkaysaan oo gacantayda hadda aan ku hayo waa gaari gacankii. Halkaa waxaa weeye afar xaaqin, halkaa waxaa weeye afar fargeeto, halkaa waxaa weeye. Waxaan ka codsanaynaa oo kale siday baabuur aan qashinka iskaga qaadin sida iskoragoo kale inay Saada noo raadiso ama hay-adaha samafalka nooga raadiso.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.